Aakhira waxay ka dhigan tahay, haddaynu tusaale aynu wax ku fahmi karno, wax iskugu sheegno, nin gaadhi soo raacay oo magaalada Hargeysa gaadhi u soo raacay, laakiin cidi aanay ka horrayn, xaas kama horreeyo oo carruur kama horrayso. 3da habeennimuu ku soo beegan yahay, gaadhina uu la socdaa, ciduu garanayaana ma jirto, lacag uu meel ku seexdana ma sito. Ninkaasi gaadhiga markuu soo raaco, gaadhiga wuxuu ku odhanayaa: "War gaadhiga quyar kaxee, ha eryin gaadhigee." Waayo, wuxuu doonayaa gaadhiga dushiisa inuu waagu ugu beriyo, dabeedna maalin wakhti iftiina magaalada galo. Darwalku marba la hadlaya, uu leey: "Gaadhiga quyar kaxee, maxaad la eraysaa?" Ninna walaashii baa la soo hadlaysa oo aabbihii baa la soo hadlaya oo walaalkii baa la soo hadlaya oo xaaskiisii baa la soo hadlaysa oo waxay leedahay: "Shirkadduna maalin dambe ha soo raacin, waa habsan, xageed maraysaa?" Mar walba mid baa ku soo dhufanaya. Kaasina wuxuu leeyahay: "War gaadhiga eri, horey aad noo geysiday, eri," buu leeyahay. Midna gaadhiga quyar kaxee buu leeyahay, midna gaadhiga eri buu leeyahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa laga horreeyaa, midna cidi kama horrayso. Aakhira waa sidaasun. Hadday wax kaa horreeyaan waa qadimuuni weeyi, haddaanay waxba kaa horraynin xaggeedii waddaan weeyaan. Nin walow gurigaaga diyaarso. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bikayri zaadin? Raalli ma ku tahay inaad qolo raacdo, iyaguna ay saahi wataan, adiguna aanan wax saahiya wadan? Ma raalli ma ka tahay? Waa maya wey. Ma doonaysaa inaad qolo raacdo, iyagu saahibay wataan, adna saahi ma wadatid? Sidaa daraaddeed baa nin dadkii wanaagsanaa ka mid ah baa wuxuu odhan jiray: "Man araada zaada fataqwa Allaahi takfiihi." Ninka doonaya inuu saahi qaato, Alla kacabsi baa ku filan. Ma rabtaa inaad saahi qaadato? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waman araada alghinaa falqanaacatu takfiihi. Ninka doonaya inuu qani noqdana, inta yare uu haysto inuu isku filnaysiiyo ayaa ku filan. Ma aha qaninimadu inaad maal badan yeelato, boqolaal kun inaad yeelataa shardi ma aha. Ninku inta yar inuu haysto, intaa yar uu aamino ayaa ka khayr badan ayaa ugu wanaagsan. Alghina ghina nafs. Ninka doonaya inuu qani noqdo, inuu inta yar isku filnaysiiyo, ku qanoco ayaa ku filan. Waman araada ziinatan falcilmu yakfiihi. Ninka doonaya quruxna, cilmi baa ku filan. Ninka qurux raba, cilmi uun yeelo haddaad qurux doonayso. Waman araada fadlan falqur'aanu yakfiihi. Ninka doonaya inuu fadli dheeraada yeeshana iyo derajo, qur-aankaa ku filan. Haddaad doonayso derajo inaad yeelato, ninka saaxiibu qur'aanka baa la qadimaya, la odhan maayo kanaa wasiire, kana haynu dejiyo, la odhan maayo. Haddaad fadli dheeraada doonaysana, qur-aankaa kugu filan. Qur'aanka iyo ehelkiisa waa inaad kor u qaaddo, waa inaad qur-aanka jeclaato, waa inaad qur-aanka ku dhaqanto, waa inaad qur-aanka isweydiiso: qur-aanka adigu ma raacday mise isagaa ku soo raacay? Haddaad fadli dheeraada doonaysana, qur-aankaa kugu filan. Waman araada cadlan fa xukmullaahi yakfiihi. Ninka cadaalad doonayana, Ilahay xukunkiisa ku filan. Haddaad rabto cadaalad inaad hesho, Ilaahay xukunkiisa qaado, halkaasay cadaaladi taallaa. Waman araada aniisan fadikrullaahi yakfiihi. Ninka doonaya inuu wehel helo, haddaad doonaysa wehel, Ilahay xuskiisuun farabadi. Adoo taagan, adoo fadhiya, adigoo socda, haddaad doonaysa inaad wehel yeelato, Ilaahay xuskiisa badi. Ilaahay macaaga ha ahaado. Mar kastood Ilaahay xusto, Ilaahay baad la hadlaysaa.